Dad fara badan baa siyaasadda Somaliland u gala si ay wax u xadaan oo hanti fara badan u yeeshaan. Marka mar kastoo la isku dayo in arrimaha musuqmaasuqa la dagaalankiisa la xoojiyo, waxay ka shaqeeyaan sidii taasi aanay u dhaqangeli karin.
Saamaynta isku dhafan ee dowladnimada Somaliland, dhankii diintii, wadaadadii, dhankii qabiilka iyo siyaasaddii modern state ee dowladnimada casriga ahayd oo leenoo keenay, waana wixii waa isku qasan oo weli fahmin. Bal teen see dowladnimada iyo isla xisaabta ku saameynaysaa arrinka qabiilka?
Inaga qabiilku awood buuxda buu leeyahay, xeer buu leeyahay la yaqaano oo dadka qabta, adeeg buu bixiyaa, dadkana fikirkooda iyo daacadnimadooda wuu saameeya. Oo maanta qofka Somaliland jooga haddaad u fiirsatid intuu dowladda daacadda u yahay stateka iyo intuu reerkiisa u daacad yahay, waxa badan intuu reerkiisa daacadda u yahay.
Okay, mar dhowt waxaa soo hadal qaaday garsoorka Somaliland. Sidee ayaad qiimeynaysaa madax banaanida garsoorka Somaliland? Garsoorku ma awoodaa inuu la xisaabtamo mas'uuliyiinta awoodda leh? Sidoo kale hadda waxaa sheegtay markay Somaliland noqoto hybrid systemka, nidaamkan isku dhafan inuu haysano, dadku inay badana aadaan arrinka qabiilka ku dhamaystaan, aanay garsoorka Somaliland aadaan. Maxaa u sababay oranaysaa?
Dadku markay khaladaad galaan mas'uuliyiinta dowladdu, in lasoo qabto la yidhahdo waa lagu xisaabinaya way adag, oo dee dad baad arkaysaa la laynaya oo mudaharaad, dabeedna waxa u weynaa mas'uuliyiinta oranaysa meesha magteeda annagaa qabnaa iska kala dareero. Cid intay baaritaan soo saartay tiri ama eedimay dhicin ee si sax ah wax u dhaceen, ama eed baa dhacday, ciddii dhacday baa la xisaabinaya, dee ma jirayso. Taa xisaabiyaha guud tusaale ahaan ma madax bannaanay, wasaaradda maaliyadda hoos joogaa, waa iska inta badan qof siyaasi ah baa loo magacaabaayo oo arrimaha siyaasadda ku dhex jira, ma madax bannaana ama kalsooni lagu qabo male. Hanti dhowraha guudna ma madax bannaana.
Warbaahinta iyo bulshada rayidka intee in laga door ku leeyahay ilaalinta isla xisaabtanka Somaliland marka la eegana, maxaa xadidaya doorkooda?
Warbaahintu sidan way dhaantay. Xukuumadda Axmed Silaan ayaa warbaahinta Somaliland baabiisay, wargeysyadii ugu waaweynaa dalka ayay xidhay, TV-yadii bay xidhay. Sidii kolka ilkaha looga gurayay markii dambe waxay iska soo noqdeen uun inay ka meeraystaan waxyaabaha culculus inay ka hadlaan.
Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Milicsiga Xaqiiqada oo toddobaadkan martiina ku yahay Doctor Guuleed Axmed Jaamac oo loo garan ogyahay Guuleed Dafaac. Guuleed waxaan ka wareysan doonaa barnaamij la xiriira dowladnimada iyo isla xisaabtanka. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan Guuleed kusoo dhaweeyo Saab TV. Guuleed, kusoo dhaweey Saab TV.
Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Guuleed, maalin dhowto Facebook waxaa ku qortay daawooyinka, raashinka, sharaabka iyo waxyaalaha aadanuhu quuto oo dhan lama baadho. Sabab waxaa la ilaalinayaa dareen danta ganacsadaha doonaya inuu ku hodmo dhiigga iyo dheecaanka shacabka. Mid ka mid ah oo ah daawooyinka, wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka sheegay oo yidhi lama baaro. Laakiin kuwan oo dhan haddii ay dhab noqoto oo aan la baarinba alaabahaas oo dhan, sidee dadka noocaas loo xakamayn karaa oo hay'adaha dowladda loo xoojin karaa? Maxaase dowladda la gudban?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad u mahadsan tahay. Markaynu eegayno wadamada itaalka yar, Afrika badankoodu u badantay, dunida koonfurta la isugu yaqaanaba, inta badan xagga tayada alaabta u imanaysa way hooseysaa. Waxaana kusoo talagala dadka ka iibinaya marka hore ku talagalaan in alaabta tayadeedu liidato, qiimaheeduna jaban yahay, dalalka aan dowladnimadoodu macnaha weyn lahayn ee dadkooda u turaynin inay ka iibiyaan. Waxaa laga yaabaa alaab si haddaynu matalan maaha keliya cuntada, cabista, raashinka, dawada, wax kastaaba waxay leeyihiin halbeeg loo dhigo oo tayadeeda lagu ilaalinayo. Waxaa laga yaabaa waxay ka iibinayaan China markay soo saarto Yurub iyo waxay ka iibinayso wadamada Afrikaanka inay marka horeba talagal kala duwan ay ka leedahay xagga tayada iyo qiimahaba. Taasi marka waa mid la xidhiidha xagga awoodda dowladnimadu iyo sida ay dadkeeda ugu turayso uga warhayso. Somaliland laakiin mid baa u dhacay. Somaliland sida dadku wada socda kuwa sagaashankii dowlad burburtay oo hal mar collapse ku dhacay ama dhulka la simantay ayay kasoo dhex istaarantay. Muddo badanna ciddii dalka qabsatay dhexdeeda inay is eryadaan iyo dagaalo iyo qabyaalad iyo waxyaaba caynkaas ay ku mashquulsanaayeen. Waxaaba markiiba markaa dhaqaaqay in ganacsatadu ay iska samaysanto, ay lana qabsato nidaamka dowlad la'aanta in lagu noolaan karo oo lagu shaqayn karo iyadoon cidina ruqsad siinaynin, la xisaabtamaynin, iyaga laftooda culays badan ku tahay bangiye nidaam dowladeed oo ilaaliya aanay jirin. Nidaamka fowdadaabaa ganacsiga Somaliland ku samaysa wuu ku xoogeystay, wuu ku weynaaday. Laba arrimood baa markaa ka soo baxay: ganacsatadii oo la qabatantay dowlad la'aanta, oo xitaa haddii dowladnimadii Somaliland itaalkii usoo kordhay iyagu weli la haysta fowdada, waxyaabaha dowladnimada la xidhiirana uba arkay inay qalad tahay oo moodaya inay sidani tahay sidii saxda ahayd ee dowladnimada u shaqayn jiray. Dad badan oo badankooduna xitaa waagii dowladdu jirtay aan garaadkooduna weynin ama yaraa ama aan waxaysanna way u badan yihiin dadka maanta ganacsatada. Taasi waa mid. Midda labaadna waxa weeye dowladnimadii Somaliland inay shaqadeedii qabsato aan xaggeedii u dhaqaaqin. Marka laga hadlayo markaa halbeegga tayada ilaalinteedu laba arrimood bay isugu jirtaa. Mid waa farsamo, inaad laabkii qalabkeed ku eegeysa haysatid iyo aqoonta dadkeedii. Midna waa siyaasad. Ta Somaliland ka maqan waxa weeye ku talagalkii siyaasadeed ee la odhan lahaa waxa alaabta inoo soo degaysa halbeegga aynu ku ilaalinayna waa noocaas, ama waynu kala mudnaanaysiinaynaa, matalan cuntada iyo dawooyinkana halbeeggaas aynu ku eegayna, Waana laga yaabaa inay tahay dharka iyo wixii la midana electronicuna muddaha iskaba ahaadaan kuwa tayo liita, laakiin waad qorshe cad ka leedahay. Taasaa Somaliland kolkaa ka maqan. Ganacsatadiina waa awood badan tahay, marka dalka wax walba iska soo gelaya.
Hadda waxaa soo hadal qaaday siyaasadda. Marka laga hadlayo caqabadaha waaweyn hortaagan isla xisaabtanka hay'adaha dowladda, weliba ganacsatada la xakameeyo iyo waxay soo dejinayaan, ma sharci la'aan baana jirta oo haysa, mise rabitaanka siyaasadda baana jirin oo rabitaan la'aan xagga dhanka hogaanka baa maqan meesha?
Dhowr arrimood baa jira. Ta koowaad waxa weeye ganacsatada laftigoodu si aad iyo aad u weyn u maalgashata dadka siyaasadda ku jira, si aanay arrimuhu ayagu ka shaqaynayaan marka horeba aan loo faragelinin oo dowladdu aanay shaqadeeda u qabsanin. Hadday tahay lacagaha faraha badan ay siinayaan dadka murashaxiinta markay ololaha ku jiraan, ama arrin horeba uga hadlo ah dadka sida inay deymeynayaan oo lacago ay siinayaan, marar badanna publicly bay u dhacda iyagoo hanti ku wareejinaya dad siyaasiyiin oo xilo loo dhiibay. Marka taasi waa mid la xidhiidha ganacsatada iyo qaabkay uga dhex ololeysato dowladda oo aan ahayn qaab labi sax ah ee qaab musuqmaasuq iyo tuuga ku salaysan. Taasi waa mid. Midda labaadna waxa weeye dhibaatada Somaliland iskaba haysatay ah in xagga laaluushka iyo musuqmaasuqa cid la dagaalamayso oo ku mashquulsaniba aanay jirinin, oo taasina ay tahay qofka hantida badan lihi in waxyaabo fara badan Somaliland ay u fudud yihiin oo arrimuhu inay ku dhamaadaan iyo inaanay ku dhamaan Somaliland waxay ku xiran tahay hadba itaalkaagu inta uu leegyahay, ama lacag ha ahaado ama inaad xidhiir leedahay. Ta saddexaadna waxa weeye in dowladda laftigeedu aanay ku talagalkii ay u baahnayd markaa iyadoo arrimaha hore ay saameynayaan aanay la iman. Taasaa markaa xeerarku soo hoosgelayaan, xeer nidaamyaashu soo hoosgelayaan, farsamooyinku soo hoosgelayaan. Oo ugu haddaad doonaysa inaad tahatid matalan dowladdu intay dejisato halbeeg ay tahdo standardka dawada ka hooseysa dalka lama keeni karo, macnaheedu waxa weeye dad fara badan oo dawooyin soo siday oo inaad dawooyinkii ka joojisa ay khasaaraan. Waa inay dowladdu itaalkaa leedahay oo odhan karto maya oo diidi karto. Marka odayo iyo xildhibaano iyo dad la qabiili ay socsocdaan ee mar la yidhahdaan madaxweynihii baa loo tegaya, mar bicid baa loo tegaya, inay dowladdu odhan karto maya, meeshan dawaa la yidhahda halbeeg baa leedahay, qofna looma turayo. Ogowna marka qof loo sii daayay intii kala baxanaysa hebelba waa tii loo sii daayay, mar reerka iyagaa loo jeeda. Marka waa inay consistency jirtaa, ay dowladdu si joogtaa ay halbeeggaa ugu ilaalinaysa. Marka dadku waa la qabsanayaan, ciddii dawadaa keeni kartaana way keenaysaa, ama cuntada noocaasi ciddaan keeni karayna ganacsiga way iskaga hadhaysaa, wixii kale keeni karto ayay ka shaqaysanaysaa.
Maalin dhaweyto Facebookkaaga laftigeeda waxaa ku qortay, inkastoo mawduucan si ula xiriirto aanay si toos u hoosgalayn, saameynta isku dhafan ee dowladnimada Somaliland, dhankii diintii, wadaadadii, dhankii qabiilka iyo siyaasaddii modern state ee dowladnimada casriga ahayd oo laynoo keenay, waana wixii waa isku qasan oo weli fahmin. Bal teen see dowladnimada iyo isla xisaabta ku saameynaysaa arrinka qabiilka?
Si weyn buu saameynaya, waayo nidaamkeena hybrid baa la yidhahdaa ama plural. Macnaheedu waxa weeye waa nidaam ka kooban wax ka badan hal awood oo isku dhafan dabadeed. Wadamada matalan galbeedku kale dowladda keliya awoodda keliya leh, dadka kale waa dad awoodahooda ay la xidhiidhaan si dowladda u saameyn lahayn, laakiin awood parallel ama la siman dowladda male. Innaga saas maaha, Afrika badankeeduna saas maaha. Innaga qabiilku awood buuxda buu leeyahay, xeer buu leeyahay la yaqaano oo dadka qabta, adeeg buu bixiyaa, dadkana fikirkooda iyo daacadnimadooda wuu saameeya. Oo maanta qofka Somaliland jooga haddaad u fiirsatid intuu dowladda daacadda u yahay stateka iyo intuu reerkiisa u daacad yahay, waxa badan intuu reerkiisa daacadda u yahay. Waa sababta hadday dowladda iyo reerku is qabtaan dadku reerkooda u soo raacaan, cid odhanaysa dowladda waa laga gardaran yahay markay reer noqoto aanay u jirinin. Marka qabiilku sidaas uu xoogan yahay. Waxaa taa dhinac socota dabcan dadka maadaama dad muslim ay yihiin oo shareecada islaamkana ixtiraam u hayaan, culimmadu laftooda xoogaa awooda bay leeyihiin. Dabcan ma leeka awoodda qabiilka oo kale, iyaga laftooda still waxaa ka xoog weyn qabiilka ka xoog weyn, laakiin iyana some power bay leeyihiin, awooddooda waa awood jirta iyo tii dowladda dhinaca kale taada. Saddexdaa dowlad awoodood way jiraan. Saddexdaa awoodood dhinacna waa ka siyaasad, dhinacna waa arrimo sharciyo, adeeg sharciyeed bay ka bixiyaan. Oo matalan dadku hadda markay iskhilaafaan, majority-ga dadka intooda u badan khilaaf soo dhex galo nidaamka qabiilkay ku xalishaan ee dowladda isulama taga. Waayo dadku markay isqabtaan qofku inuu dowladda iyo hawsheeda galo wax ka jecel yahay inuu yidhahdo yaa odayo waa yaa caaqil waa yay isxigaan, dabeedna arrimaha intay dadkaasi galaan ay amara ka soo saaraan. Meelo fara badan oo miyada ah oo tuulooyinka ah oo dadku dad dhulka intiisa badnayd ahna dowladdu maba joogto, booliis iyo maxkamadii ma joogaan. Marka saddexdii way isku dhafan. Sidee bay isla xisaabtankii u saameynayaan? Waxay u saameynayaan qofku hadduu soo fulo reerkiisa awood buu saaran yahay weyn, awooddaas iyo awooddii dowladduna markaa way iska hor imanayaan. Haddii dowladdu markaa aanay nidaam adag lahayn, dadka shacabka aanay wax u sharixin oo fahamsiinin sida waxaanay danaheeda u yihiin, ay iska aamusto ama ay qaadato go'aano aanay dadku ogeyn sababta loo qaatay iyo danaha ay leedahay, qofka reer soo raaca waa u fududahay inuu dabeedna dowladdii ku kiciyo culays badan oo dabeedna negotiationka iyo wadahadallada halka ka dhaca marka ay u tanaasul yimaado. Marka dhinac positive bay ka tahay, dhinacna waa ka negative. Oo dee markaa Somaliland eegtay xisbiyadu inay daciif yihiin, bulsho rayidoo abaabulina aanay jirin, marar fara badan dowladda dadka waxaa ka xakameeyey qabaayilka. Waxaad soconaysaaba malaha haddaan reerahan yara abaabulayn dowladuhu dadka way leyn lahayn siday ugu dhiiran yihiin mashaakilaadka qaarkood markay dhacayaan ama mashaa'il waaweyn oo taagan markay doonayaan inay xaliyaan. Marka both positive and negative labada way leeyihiin.
Labadaba noqon karaan.
Inta badan shacabku waxay dareemaan in mas-uuliyiinta sarsare aan si buuxda loola xisaabtan dadka baawarka jooga, awoodda jooga. Aragtida dareenkaas ma ku salaysan yahay wax xaqiiqa oo la taaban karo, mise waa wax bulshadu waaqicigan la jaanqaadayn bulshadu iska aamintay?
May, Somaliland xisaabtanku aad iyo aad buu liitaa, waayo hay-adihii ay ahayd inay xisaabtanka xoojiyaan baa meesha aan sidoodii u shaqaynayn. Xisbigu waa ka koow, innaga xisbiyadeenu uma shaqaynayaan qaabkay u xisaabin lahaayeen dowladda, waa kow. Baarlamaanku shaqadiisii xisaabinta aad uma haysto oo kama shaqaynayo. Maxkamaduhu xoog male. Hay-adihii loogu talagalay la xisaabtankay ka mid yihiin hanti dhowraha guud iyo xilaalyaha guud ee ahayd inay arrimaha qaarkood ilaaliyaan, iyaguna sidoodii uma madax bannaana. Marka nidaamka xisaabtaneed aad iyo aad buu liitaayo. Dadku markay khaladaad galaan mas-uuliyiinta dowladdu, in lasoo qabto la yidhahdo waa lagu xisaabinaya way adagtahay, oo dee dad baad arkaysaa la laynayaba mudaharaad, dabeedna waxa u weynee mas-uuliyiinta oranaysa magtooda annagaa qabnaa, la iska kala dareero. Cid intay baaritaan soo saartay tiri ama eedimay dhicin ee si safax ah bay wax u dhaceen, ama eed baa dhacday, ciddii dhacday baa la xisaabinaya, dee ma jirayso. Taasina waa xisaabtan la'aan weyn, oo haddiiba naf goyn oo go'day laga xisaabtami waayey, waxaad dareemaysaa wax yaroo ka hooseeyaba in laga xisaabtama Somaliland inay adagtahay.
Inta badan dadka markay mucaarad yihiin oo xisbiyada mucaaradka ama dadka mucaaradka ah, siyaasiyiinta Somaliland mucaaradka ah, aad bay u damaqdaa dadka mudaharada in la laayo ama qof ra'yigiisa soo bandhigaya ee la caburinayo. Laakiin marar badan waxaa dhacda markii qofkii awoodda yimaado, sidii markuu mucaaradka ahaa ama uu banaanka joogay u dhaqmay si ka duwan u dhaqmay. Maxaa sababa oo is oran karta?
Horta su-aashaas waa su-aal muhiim. Aniga laftigii mararka qaarkood baan waxaa isdhahdaa malaha haddaad fursad waxaad u baahnayd waxay gashay nafta cilmi baadhista, malaha madaxweynayaasha Somaliland markay kursiga fadhiyaan dhowr saacadood oo warays cilmi baadhisa in lala yeesho waxa maskaxdooda ku dhacay bedelay. Waayo qofku wuxuu ogaa shalay toole xanuunka ay leedahay isagu soo gaadhay buu markuu kursiga tago aad arkaysaa qofka si kale u behave gareynaya. Marka xog sugan kama heli karo, laakiin malaawaalkayga waxyaabahan islahay way sababaya. Midkood waxaa ka mid ah, marka horeba dadkani dadka waxay u abaabulayeen inay kursiga gaadhaan, dadkan aanay naxariisaa fara badan u hayninoo dabeedna waxa markaa meesha socda ayay dhinaca ka raacayaan. Waa ka qayb baan islahay. Qaybta labaadna waxaa ka mid ah kursigu iskiisuuba dadka u sakhraamaya oo power intoxication wax la yidhahdaa jira. Dadku markay kursiga iyo awoodda helaan, awooddana ay yara cajibiso iigogooda iyo isla weynidooda shakhsiyaneed ee biniaadamka iskaga jira, kibriyaaga Ilaahay Qur-aanka uga digo dadka inay iska daayaan, oo ah wax qofka ku jira ayaa markiiba xoogaysta. Haddii nidaam ilaalinaya oo xisaabinaya aanay jirin, kaasaa ka xoog weynaada. Waana sababta dowladaha kaloo dhami ay u samaysteen dadka madaxda ah wax lagu xisaabiyo, waayo qofka kuma sii diin kartid isaga fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo itaalkiisa inuu waxna ku xumeeyo waxna aanu ku xumeynin. Laakiin maanta Somaliland dhib jirta waxa weeye dad yoogaasaa jirta. Laakiin si kooban waxaan u arkaa inay ceeb tahay waxaad shalay jubla diidanayd inaad adigu maanta intaad samaysid soo indha adkaatid, inaad tahay dadka xor bay yihiin hadlaan, dabeedna kii kusoo hadal qaadaad xidhid, inaad tahay dadku xaq bay leeyihiin mudaharaadaan, dabeedna kii ku mudaharaadaan indhaha ku dhufatid, inaad tahay dadka hantidiisu yaan la xadin, adigu marka lagu yidhahdo war xadin aad nafta dhiigga isku kicisid. Dee waxay u baahan tahay qofkaasi intuu qol hoosta kasoo yaro xidho inuu naftiisa la xisaabtamo.
Okay, mar dhowta waxaa soo hadal qaaday garsoorka Somaliland. Sidee ayaad qiimeynaysaa madax banaanida garsoorka Somaliland? Garsoorku ma awoodaa inuu la xisaabtamo mas-uuliyiinta awoodda leh? Sidoo kale hadda waxaa sheegtay markay Somaliland noqoto hybrid systemka, nidaamkan isku dhafan inuu haysano, dadku inay badana aadaan arrinka qabiilka ku dhamaystaan, aanay garsoorka Somaliland aadin. Maxaa u sababay sooranaysa?
Garsoorka Somaliland looma gashan waqti iyo hanti iyo xeerar siduu u noqon lahaa hay-ad madax bannaan xooggan. Markaad tahay dal dimuqraadiya oo tartan jiro oo la isqabsanayo, ummaduna kala qaybsan tahayna, waxaad u baahan tahay garsoorkaaga inaad xoojisid oo madax bannaanidiisa adkaysid si khilaafaadka imanaya ee ka mid yihiin kuwa siyaasadeed loogu kala baxo. Ogowna waa mid ka mid a marka siyaasiyiintu aynu isqabtaan, mucaaradku siiba ay xukuumadda ka yimaadaan, in khilaafaadka qaarkood gacan ka hadal isku bedelaan, waayo dadku kalsoonida ay ku qabaan meelaha ay ku kala soo bixi lahaayeen ayaa aad iyo aad u liidata. Marka horta garsoorka waxaynu u baahanay inaynu gelino waqti badan. Wixii inoo hagaagsan way inoo hagaagsan yihiin, laakiin waxay naga dhiban in la xoojiyo. In dadku ay meelo kala tagaan maxaa keena? Waxyaabaha qaarkood waa waxyaaba iska caadiya, sababtoo ah garsoorka Somaliland iyo garsoor kastoo adduunka guudkiisa yaalaba dabcan waqti buu qaataa, qofka qarash baa kaga baxa, aqoon badan qofku uma laha. Marka haddii adigaba meel ka dhow intaad maxkamadii booliis tegin hawshaadu kaaga dhammaan lahayd, inaad meel kale aadaa waa wax dabiiciya inaad aan dhib badan lahayn, mana aha wax culays ku ah garsoorka. Ee wadamada qaarkood way dhiirigeliyaan waxyaabaha madanigaasiiba haddii dadku dibadda kusoo dhamaysan karaan inay iskaga soo dhamaystaan. Marka waa wax taa la xidhiidha. Ta kalena waa mid la xidhiidha muddo dheer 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 ba arrimahan qabaa'ilka iyo xeerarkooda ummadda kusoo kala baxayso, kalsoonida ay ku qabaan, aqoonta ay u leeyihiin labaduba way saraysaa, qarash fara badanina kagama baxo, waana degdegsiimo badan yahayoo dee dhowr maalmood inta meel la fadhiisto geed hoosti ama guri ayaa go'aan laga soo saaraya, dabeedna dadku iska kala baxayaan, rafcaan iyo hawl kalena male.
Dood baa jirta oranaysa hay-adaha kormeerka oo la xiriirta garsoorka laftigiisa, hay-adaha kormeerka iyo la dagaalanka musuqmaasuq ma laha awood iyo madax banaanida ay ku gudan lahayeen waajibaadkooda, oo sida hay-ado badan oo aanan garsoorka ahayn laakiin la dagaalama musuqmaasuqa, guddiga maamul wanaag oo kale. Maxaa sababa in iyaga laftigoodu Aan awoodooda muuqan ama aanay inta badan la xisaabtamin ama riboodyo la garan karo oo lagu kalsoonaan karo oo aanay soo saarin markay noqoto in lala xisaabtamo mas-uuliyiinta ama hay'adaha dowladda?
Horta dad fara badan baa siyaasadda Somaliland u gala si ay wax u xadaan oo hanti fara badan u yeeshaan. Marka markastoo la isku dayo in arrimaha musuqmaasuqa la dagaalankiisa la xoojiyo, waxay ka shaqeeyaan sidii taasi aanay u dhaqangeli karin. Matalan, xilligii Axmed Siinaayo waxaa la sameeyey guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga, xeerkiisiina la keenay baarlamaanka. Waa laga saaray qaybtii musuqmaasuqa, waxaa lagu soo koobay qaybtii maamul wanaagga. Musuqmaasuqna lama dagaalami kartid haddaanad lahayn guddi xoogan oo la dagaalanta musuqmaasuqa. Marka taasi waa ka qayb inaanay doonaynin. Xisaabiyaha guud soo tusaale ahaan ma madax banaanay, wasaaradda maaliyadda hoos jooga, waa iska inta badan qof siyaasi ah baa loo magacaabaa oo arrimaha siyaasadda ku dhex jira, ma madax banaana ama kalsooni lagu qabo male. Hanti dhowraha guud isna ma madax banaana oo si madax bannaan shaqadiisa ma guto, si siyaasiyana baa loo soo magacaabaa. Iyaguna markaa cidda hanti dhowrka joogta waxay iska ilaaliyaan xukuumadda markaa joogtay cidda awoodda ku leh. Waxaa laga yaabaa inay dowladaha hoose iyo meelaha yara baarbaadhaan iyo meelaha awoodda iyo lacagtu taalo inay ka meeraystaan. Maxaan markaa kugu soo gabagabeynaya? Somaliland nidaam lagula dagaalamo musuqmaasuqo macna leh kama jiro. Cid musuqmaasuq daba socoto dadka soo qaqabanaysa madaxda waaweynina haba yaraatee ma jirto. Musuqmaasuq hadduu muuqdo halkaa yaallo dadku farta ku fiiqayaan, waxaa laga yaabaa cidda farta ku fiiqdaa inay dambiilo noqoto lasoo qabtee. Kala arko isagoo wax sii jiidanaya in lala hadla Somaliland aad iyo aad bay u adagtay. Haddaan musuqmaasuq la dagaalamaynin, dowlad wanaagna ma helaysid, adeegyada dowladdaadu ma bixin karto, because shilinkii loogu talagalay caafimaadka in la geliyo haddii qof jeebka ku rito, sidee baa caafimaadkii kolkaa uu hagaagaya?
Cultureka noocaasa in dadka ay bartaan in hay'adahan bulshada awood leh, Somalilandna waa dimuqraadi. Marka sidee bulshada dimuqraadiga ah ee madaxdooda dooranaysa ay u dhiirigelin karaan oo tusaale ahaan oo in la barto hay'adaha kale inay awood yeeshaan ama la sameeyoba hay'ada musuqmaasuq awood leh oo madax bannaan oo aan siyaasi ahayn?
Horta waxyaabaha rajada ah ee hadda Somaliland ka jiri kara waxaa ka mid ah in dhalinyarada aqoontooda iyo xogogaalnimada ay dowladnimadu leeyihiin la xoojiyo si ay xisaabtan u sameeyaan, inay musuqmaasuqa ku qayliyaan, in tacadiyada kale ay ku qayliyaan, inay kula xisaabtamaan dadka madaxda ah. Dabadeedna taasi laga yaaba inay mustaqbalka dhasho in dadka kuraasta imanaya ay ka duwanaadaan kuwa hadda jooga, ama ay isku dayaan si ay baaqa iyo baahida dadka wax u daboolaan inay nidaam dejiyaan oo dowladnimada dejiyaan. Marka rajada qura ee maanta qabnaa waa dadka shacabka ahi inay midnimadoodana xoojiyaan. Marar fara badan dadka marka wax la xumeynayo waxaa la doonaa in qabyaalad lagu kala qaybiyo, kaa wax xadaya uu yidhaahdo anaa reer hebel oo la ii jeedaa ama kooxdaydaa loo jeedaa, isagoo isdoonaya inuu is ilaaliyo. Dadku inay markaa ka koraan oo ku yidhahdaan anuu qabiil uma jeeda, deegaankayga goob caafimaadba ma lehe, adigu aqalkanaad dhisatay waxaa ka wanaagsanaan lahayd inuu dumarka umula arooraya aad u soo siisid reerkeena, inaad meel uga soo samaysay caafimaad ama aad gaari yaroo dhowle ambalaas oo lagula soo cararo aad u samaysid, adigu aanaad gaari weyn ku iibsan. Marka dadku inay wacyigooda wax ka bedelaan ayaan isleeyahay waa rajada qura Somaliland maanta u harsan.
Warbaahinta iyo bulshada rayidka intee in leeg ayay door ku leeyihiin ilaalinta isla xisaabtanka Somaliland marka la eegana? Maxaa xadidaya doorkooda?
Horta warbaahinta Somaliland iyo ururada bulshada rayidka ee goor hore ayaa arrimaha inay galaan ay ka dhinteen, waa inay kala duwan yihiin sababuhu. Bulshada rayidka marka horeba waxay u badan yihiin ururo dadku ay u samaysteen inay marshuucyo kaga helaan dowladaha reer galbeedka ah, inay si fiican dowladda ula xisaabtamaan aanay ku talagelinin, dhaqankaasayna ku abuurmeen. Marka dowladaha inay dhaliilaan oo la xisaabtamaan uma arkaanba inay shaqadoodu tihiin ururo bulshada rayidka yihiinoo waa marshuuc bay ku salaysan yihiin, hadba mashruucaasi wuxuu quseeyo ayuunbay ka shaqeeyaan. Taas iyagu sababta taagdarrada ka dhigtay waa taas. Warbaahinta iyaga waxaa ka dhigtay dagaal xun baa lagu qaaday siba xilligii Axmed Siilaanyo. Warbaahintu sidan way dhaantay. Xukuumadda Axmed Siilaanyo ayaa warbaahinta Somaliland baabiisay, wargeysyadii ugu waaweynaa dalka ayay xidhay, TV-yadii bay xidhay. Sidii kolka ilkaha looga gurayay markii dambe waxay iska soo noqdeen uun inay ka meeraystaan waxyaabaha culus inay ka hadlaan, oo dagaalkiiba iyaguna u daciifeen. Ogow nidaamka haddii adeegtid Somaliland warbaahinta lagula ay ku shaqaysaa nidaam dee wada xora maaha. Waxaa laga yaabaa TV-ga maanta sii daaya arrin aad iyo aad u weyn oo dowladdu si weyn u dhibsato, ciidan unbaa la dulgeynaya, dabeedna albaabadaa la isugu dhufanaya. Marka albaabada la isugu dhufto, warbaahinta kalena waxay odhanaysaa adiga inayaan lagaa xidhin. Warbaahinta dee inta badan dad ganacsataa oo doonaya inay nolol ka helaan baa ayaa leh. Marka xog dagaalkaa weyne ku dhacay siba waagii Siilaanyo Muuse Bixina uu sii waday, kuwa hadda yimina aanay uga turin iyaguna wadadii un hayaan, ayaa dagaalkaasaa warbaahinta daciifiyey.
Haddii maanta lagu dhiibo talooyin oo lagu xoojinayo dowladnimada isla xisaabtan Somaliland, in badanna waa ka hadlaysay intaan ogaalkayga dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeyey waa ka digaysay ama dowladnimadaad ka faalloonaysa ama ka hadlaysay, maxay noqon lahayn mudnaanta waxyaalaha siin lahayd ee dowladnimada isla xisaabtanka lagu xoojinayo?
Horta anigu waxaan odhan lahaa dowladnimada Somaliland haddii la doonayo inay shaqayso, waqtiga casriga ah inay la jaanqaado oo dhalinyaradii iyo dadka yaryar ay soo dhiiran yihiin inay dowladda la xisaabtamaan, arrimahan gobolka ka jira iyo adduunyada inuu lugaha la galay oo saameyn fara badan gudaheena ku yeelanayaan ay doonayaan wax ka qabano, waa in dowladnimada Somaliland dib u habeyn sal iyo baara lagu sameeyo. Si lamida sidii dastuurka 2001-dii loo sameeyey, inta la fadhiisto waa in la yidhahdaa maxaa shaqaynaya, maxaa shaqaynaya, because dowladnimadeena qaybo fara badan oo kamid ma shaqaynaya.
Dowladnimadeenu waxay noqotay hadba qofka kursiga madaxweynaha joogaya inta ag fadhidaa inay keligood shaqeeyaan, dadka intiisa kalena aanay shaqaynin, ay seexdaan. Marka waa in la xoojiya isla xisaabtanka, garsoor xooggan oo madax bannaan, hay'adaha la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ilaalinta nidaamka dowladeed oo madax bannaanidooda la xoojiyo, ka mid yahay hanti dhowraha guud, la sameeyo guddi musuqmaasuqeed oo xooggan. Waxaa ka mid ah in sidoo kale la adkeeyo nidaamka ay dowladnimadu ku shaqeynaysay, dadka adeega ugu qabanayso. Way qayb ka mid ah la xisaabtanka waxaa ka mid ah in adeega dadka la doonayo in loo qabto. Marka inaad dowladnimada iyada laftigeeda cududeeda iyo taalkeeda aad hagaajisid, doorashooyinka xilligeedii ku qabatay si dadka loola xisaabtami karo, because nidaamka xisaabtameeda ugu weyn ultimately dimuqraadiyaddu waa vote-ka, waa codaynta, because codayntana lagugu eegayo haddii xildhibaan lagugu doortay, haddii golo deegaan lagugu doontay, madaxweyne lagugu doortay, kii kuu codeeyey inuu kugu faraxsan yahay inaan kugu faraxsanayn, isaguna si uu usii joogo markaa inuu shaqaysto. Laakiin haddaad doorashadii dib isaga dhigaysid, nidaam isla xisaabtanna ma iman karayo, dadkuna dowladnimada wuu ka rajabeylaya. Marka anu waxba ku talin lahaa kow iyo laba maahe, waxaanaynu maanta ku shaqaynaynaa muddo weynahay, laakiin hadda itaalka uu ku socdaa inooma haynayo inuu dhulgariirada socda inuu istaandgaray. Dhulkaa marka la dhisayo, hadduu yahay dhul dhulgariirku ku fara badan yahay, injineeradu waxay ka fekeraan in aqalka ay dhisayaan, waxay yidhahdaan dhulgariirka iman karaa cabir intee leeg buu xamili karaa, hadduu dhaafana uu guri ku dumi karaa. Marka cabirada ugu badan ee dhulgariirku iman karo ayaa la waafajiyay. Haddaan dhulka dhulgariir ka jirin, si kalaa loo dhisaa. Dee hadda waxaa jira dhulgariiro siyaasadeed oo waaweyn baa gobolka ka jira, waxbaa qaabaysmaya, awoodo aynaan jiri jirin baa dagaaladoodu Somaliland ku dhex maraya. Sidaa iyo sida loo nool yahay laba shay iswaafiqi karaa haba yaraatee maaha.
Guleed, aad baa kaaga mahad celiya barnaamijkan nagala qayb qaadatay. Daawadayaal, intaas kusoo koobina barnaamijkii. Guleed, adiguna aad baa mahadsantay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.